Mas-uuliyiinta, ardada, maamulka, dhammaan waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa u faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galo farxaddan quruxda badan, sida wacan loo soo maamusay. Ardada waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba hambalyo, dadaalkiinaba halkaa kusoo gaarteen iyo juhdigiina. Waxaan leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkala dardaarmayaa cilmigaa barateen in aad ka dhigtaan cilmi idin anfaca. Ardada waxaa leeyahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaadba. Maamulka juhdiga ee geliyeen ee ardadaas ku soo saareen waa juhdi aad iyo aad u weyn. Waxaa leeyahay maamulkana idinkana jasaakum Allahu khayran. Ka isbitaal ahaan Doctor Yaasiin Hospital ardada wuxuu idinku kobcibiyey siduu inii siiyo. Ka cisbitaal ahaan Doctor Yaasiin Hospital wuxuu idinku kobciyey siduu inii siiyo practical, siduu idin kobciyo. Waxaan idinka rabaa waxyaabihii idinku kobciyey inaan anfacsataan. Mar koowaad iyo mar labaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Aad baa idinku faraxsanahay maanta inaan idinkala soo qayb galay. Markaa dharka xirtaba waxaan dareemaba waaye waayihii iyo farxaddiiba intay leekeed. Dadaalkaa idin gelinayna waxaan idinka rabnaa insha Allah in aad adkaysaan oo halkaa ka sii wadaan. Caafimaadku wuu ka duwan yahay waxyaabaha kaloo dhan. Caafimaadku wuxuu u baahan yahay dulqaad buu u baahan yahay. Waxaa kaloo u baahan yahay in aad dadka u adeegtaan si cadaalad ah loogu adeego, dadka si siman loogu adeego. Beriga annagu qalinjibin jirnay, waa dhaaran jirnay. Hadda ma la isdhaariyaa? Waxaan ku dhaaran jirnay inaa dadka si cadaalada ugu adeegno, dadka si isku mida loogu adeego. Maanta xitaa cadowgaaga xitaa inaa u adeegi kartid. Wuu ka duwan yahay caafimaadku waxyaabaha kaloo dhan. Wuxuu ka mid yahay waxyaabaha xitaa laysku dhaariyo marka la qalinjabinayo. Waxaa rabaa ardada in aa insha Allah maanta waxaa gaarteen yool yoolalkiina ka mid a, laakiin waxbarashadu intaa kuma eka. Horey baa inaa usoo socotaan, master, PhD ah kusii darsataan. Waxaa arki doontaan insha Allah waxyaabo badan. Waxbarashadu intaa keliya kuma eka, inaa hore usii socotaan insha Allah. Macadkan insha Allah sanadka dambe inuu isagana uu ku darsado sheege jaamacad ahaan buu noqdo, bachelor ba ardaduba halkaaba ku qaataan. Marka ka cisbitaal ahaan Doctor Yaasiin Hospital waxaan idin ballan qaadaynaa inuu practicalkiina sidii inagu sii socdo. Waa cisbitaalka keliya oo magaalada ku yaalo free u shaqeeya. Waxaan isdhihi karaa ma cisbitaal kaloo freeba kumaba yaalo Soomaaliya o dhan. Waa waxaan la heli karin oo loogu baahan yahay in si fiican loogu fara adeego. Marka waxaan leeyahay hambalyo mar koowaad iyo mar labaad.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoommada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.